Badhasaabka cusub ee uu dhowaan u soo magacaabay gobolka Sanaag madaxweynaha Somaliland, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo wafdiga badhasaabka iyo weliba wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland kaga hortegey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, cuqaal, dhallinyaro iyo haween, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag iyo weliba wasiiradii ku weheliyey socdaalka. Wafdiga badhasaabka iyo weliba wasiirada xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa markii ay soo gaadheen duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo waxay mid mid u gacan qaadeen shacabkii tirada badnaa ee bacadka u taagnaa soo dhoweyntooda. Intaasi kadibna waxaa wafdiga loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabad uu xilka kula wareegayey badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag oo ka qabsoontay hoolka maamulka gobolka Sanaag. Waxaa ugu horreynba halkaasi hadallada isaga daba qaatay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba qaar ka mid a cuqaasha gobolka Sanaag, waxaana ay badhasaabka cusub ku soo dhoweeyeen gobolka Sanaag, iyagoona u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland.
Aad baan ugu hambalyaynayaa, run ahaantii ugu soo dhaweynayaa gobolka Sanaag oo ah maanta barwaaqo, nabadna aanu nahay haddeer. Kusoo dhawaadaan ugu leenahay wasiiro iyo barsaaba. Intaa ka bacdi waxa weeye xafladdan waa xil wareejintaas. Waxaanu ku wareejinaynaa xilka Axmed.
Wasiiro, guddoomiye gobol, dhammaantiinba ku soo dhowaada gobolka astaantaa leh. Gobolku waa nabad, lagama waayo bini aadamka waxyaalo yaryar, laakiin insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa wax waliba inay noqdaan sidii loogu talagalay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiradii la socday guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag.
Nahay, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidii fiicneyd ee badhasaabka iyo annakaba aad noo soo dhaweyseen. Markhaataanka iyana badhasaabka si aad iyo aad iyo aad diiran, qalbi furan, magaaladu aanay u kala hadhin, gobolku u kala hadhin, waayeelkiisa iyo waxgaradkiisa ay wada joogeen aa u soo dhaweyseen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaana oo halkaasi si rasmiya ugula wareegay xilka maamulka gobolka Sanaag.
Runtii in badan baan ku fikiray inaan gobolkan Sanaag dalxiis u imaado, inaan Ceergaabo dalxiis u imaado, in badan baan ku fikiri jiray. Maanta waxaa farxad ii anigoo mas-uula oo gobolkii ka mas-uula inaan idiin imaado. Waxaan leeyahay horta kolley ani hadalkaygu ma badna maanta, waa isbarasho. Waan idinka guddoomay soo dhoweyntiinna. Labada caaqiladii iyo maxaan ku dhahay raggii fariimaha halkan ii soo firiyeen, waxaan leeyahay waar dhex baan ku shaqaynayaa, ninna yaanu si gaara ii tirsanin.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.